Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Dowladda ayaa hadda bilowday inay si aada u xakamaysa dhaqdhaqaaqa hoteelada magaalada Muqdisho, iyadoo goob kasta oo shir wax u eg xitaa ay ka dhacaan deg deg ciidamo ay ugu daadanayaan. Haddaba maxaa saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay labadan hotel ee Dayax iyo Taleex? Maamulihii hotel Taleex oo xabsi loo taxaabay, ninkan maxaa loo haystaa? Waa arrin yaable waxa loo haysto. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan taliska nabad sugidda ayaa maalin ka hor weeraray hoteelka Dayax, iyagoo halkaa ku dilay ninkan oo lagu magacaabo Nuur Cabdiraage, oo ka mid ahaa ama ahaa madaxii ciidamada ilaalada hoteelka. Haddaba arrintan oo maamulka hoteelku ay war ka soo saareen ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Maxaa lagu dila ninkan? Dhaawaca kale ee la gaarsiiya mid ka mid a ilaaladii hoteelka iyo dhaqdhaqaaqa socda ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhaqdhaqaaqa dowladda iyo inay hoteelada xakamayso iyo sidoo kale waxyaabaha socda. Aragtidaada ka dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo kacdoon dhallinyaro, mid mucaarad, cadaadis aad u badan dowladdu xilligan ay ka dareemaysa dhinacyo badan, waqtigeediina uu gabagaba yahay, inkastoo muddo kororsi ay aaday hab farsamaysan ay u marsiisatay dastuurkii ayaan qabyo qoraalkii ka saarnay oon ansixinay, isagaana sanadna siinaya, laakiin mucaaradku u muuqdaan kuwa arrinkaa aan yeelayn, dhallinyaradiina usoo dhex maraya, ayaa hadda waxaa muuqata in dowladdu iyaduna ay aad u baaraandegayso, iyadoo xoog iyo xeelad isku dayaysa si kastoo ay wax ku xalli karto. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhaca dhacdooyin waaweyn oo dowladdu ay qaaday, inkastoo dhacdooyinkan qaarkood aan la mahadin oo ficilo xun ay ka dhasheen. Hoteello ka mid a kuwa Muqdisho ayay dowladdu tillaabooyin ka qaaday, iyadoo maamulayaashii hoteelada qaar xabsi u taxaabtay oo hadda ay u xiran yihiin. Aynu ku bilownee maalintii shalay ahayd, dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafa xabsiga dhigtay ninka halkaa idinkaga muuqda oo la yidhaahdo waa ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Ibraahim Maxamuud oo ahaa maamulaha hotel Taleex. Ninkan dowladda uu xiran yahay, xabsiguu dhex yaallaa hadda, waa maamulaha hotel Taleex. Maxaa loo xira ma garanaysaa? Hoteelka ayaa martigeliyey oo ay kulan ku qabsadeen dhallinyaro dowladda kasoo horjeeday, ninkan oo kale.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raalli ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro, raalli ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji.
Yacni kulankan dhallinyaradan qabsadeen madaxweynaha ay ku leeyihiin aan iska celinno, aan madaxweynaha dalka ka badbaadino, kulankaana ka dhacay. Kulankaa lagu qabto hoteelka daraaddii ayay dowladdii u tagtay hoteelkii, maamulihiisii ayayna soo xirtay, xabsiguuna hadda liinta ku cabaaya. Sidaa daraaddeed ninkaa waxaa loo xiray. Maxaa meeshan shir loogu qabsaday? Ma sharci ka degsanaaya jiray oo ah inay dowladda soo wargeliso qofkii hoteelkeeda lagu qabsanayo hadal, yacni shir jaraa'id iyo wax la mid a ama kulan siyaasadeed? Ma ogi, laakiin ninkaa hadda waa xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay kulankan meesha lagu qabsaday madaxweynaha looga soo horjeeda daraaddeed. Waa kow kaas hotel Taleex maamulaheedii arrintaasuu u xiran yahay. Dhinaca kale waxaa dhacday iyana saacadihii lasoo dhaafay in yacni la xiray ama yacni ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay shaqaaqa dhex martay ilaalada hotel Dayax la yidhaahdo oo isaguna ku yaala Waa Beri, degmada Waa Beri, laamiga uu dhinacan ka saaray, aagga siidka dhinacaasuu u dhow yahay. Hoteelkan ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo sababtay in mid ka mid a ama maamulihii ama taliyihii ilaalada hoteelka la dilo, ninka halkaa idinkaga muuqda, sidoo kalena la dhaawaco mid ka mid a askartii ilaalada ahayd. Arrintan ayaa dhacday kadib markii ciidamo nabad sugida ay isku dayeen inay qora ka dhigtaan ama ay qora ka qaadaan mid ka mid a ama taliyaha dhan ee ciidamada ilaalada u ah, laakiin taliyihii waa diiday. Yacni taliyaha lagama qaadi rabin, askari caadi oo ilaalada ahaa hoteelka oo waddada maraya ayay isku soo dhaceen nabad sugid. Intaa kadibna nabad sugiddii ayaa isku dayday inay hubka ka qaataan. Waxay leeyihiin qolada hoteelku aqoonsiyuu tusay ninkaana, way dareemayeen oo waa la isyiqiinaba. Sidaa daraaddeed yacni si awooda ayay isugu dayeen inay uga qaadaan. Waa ka qaateen qoragii, ciidamadii ilaalada kalea kusoo baxay, istaagtaagaa meeshii ka dhacay, dagaalaa ka dhacay. Taliyihii ilaaladana waa la dilay hoteelka, mid kalena waa la dhaawacay. Arrintii hadda booliiska ee CID da ama ciidamada dambaarista CID da la wareegay, halkaas ayuu kiisku yaallaa, dowladdaana war laga sugaya. Maxay ciidankan marka meeshaan askarigaas maxay ku haysteen, maadaama uniform qabay oo nin la garanayo ahaa, ilaalada hoteelka isgaranaya sida maamulku sheegayo? Waa la isweydiinaya. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa Maamulayaasha hoteelkan la dilay ilaaladoodii, staafkoodii mid ka mida, mid kalena la dhaawacay, oo iyagu ka sheekaynaya sidii ay wax u dhaceen iyo halka ay wax marayaan.
Waa dhintay, nina waa dhaawac hoteelka ciidankiisa. Meydkii isbitaal waxuu yaallaa, firteel ku jira, kii dhaawacayna isbitaal uu yaallaa. Halkan waxaan isugu nimiday dhib dhacay saakii subaxnimadii, waa berigii hore, kana dhacay soonka hoteelka la yidhaha Dayax. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan u tacsiyeynayaa meeshaas, nina waa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay. Marka ninkii dhintana Allah u naxariisto, ka dhaawacaane Allaha caafiyo. Waa ragga hotel ka shaqaynayay oo security kamid ahaa. Intaas markaan ka gudbo tacsidaas, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dhibka ka dhacay Hotel Dayax. Hotel Dayax inta badan Soomaalida waa taqaanaa, hotel weyn oo caana waaye. Laamigana qayb uu ka saaran yahay, muxuu ahaa, dhabarka dambane jidaa ka mara. Marka waardiyuhu waxay kala joogaan jidka aan labada dhinac ay joogaan oo banaanka ah, albaabadiisa banaanka ay joogaan. Markii uu subaxdigii Ilaahay hadduu yidhahdo waagu baryana, ronday sameeyaan oo waxay fiirshaan meelaha ku dhow, dhaqdhaqaaqay iska fiirshaan. Marka nin kamid ahoo meeshii uu ka shaqaynayay fadhiyo hadda markaas rondaba ku jira ayaa waxaa dhacday niman ciidanka nabad sugidda ka tirsan oo ciidana oo cadadooda lagu sheegay inay afar yihiin. Nimankaasa u yimideen, ninkii qoriga keenay dhaheen. Ninkan dariiskii hoteelka uu labisan yahay, number uu leeyahay, calaamadda hoteelka uu ku dhegan waa yaqaanaan, iyo inay kuwa cusban yihiin ma aqaana, waa yaqiineen raggii meesha horena la shaqeyn jiray. Calaa kulli xaal meeshii waa la isfahmi waayey, ninkii qoriga ka xoogeen. Markii la maqlay in ciidankii ninkii qoriga laga dhacayna, rag laba nin iyo ahaayo ciidanka kamid ahaa waa yaqiineen ciidankay u tageen, waa la hadleen, waxay yidhahdeen: "Annaga ninkani halkan waardiye ka ahay, waad taqaanin, see wax u dhaceen, qoragii ayaan keenaynaa," yidhaahdeen. Ninkii waceen, ninkii waa ka qaban waayey telefonka, say sheegeen iyagu. Intaas saasaa u dhacday. Ninkii ayaga afar ay ahaayeen waa maqan yahay, saddexdii meesha ku hartay ayaa dhalinyaradii maqashay ninkii qoragii laga dhacay rag kamid ahoo hoteelka waardiye ka ahayo ayaguna dhinac kala joogay ayay isku dhaceen. Dhibaa ka dhacay meeshaas. Laba nin oo meeshaas waardiye ka aheeday, midaa dhintay, midna waa dhaawacmay. Sidaasaa wax u dhaceen oo labada ciidan dhexdooda ka dhacay. Maxay u dhaceenna ma dhihi karno, xugun Ilaahay waay. Waa dhintay, nina waa dhaawac hoteelka ciidankiisa. Qoladii kale warkama hayna annaga. Hay-adaha amniga waa lala wadaagay, waa yimaadeen meesha, waa xogti waa la siiyey. Ayagaa marka baaristii iyo say wax u dhaceen iyo soo saaridii ayagaa laga sugaa, iyadoo wax kale la sameynin. Ciidanka waa la ciidamada la wacay, booliiska waa la wacay, nabad sugid waa yimideen, kulli way arkeen, sawiray ka qaateen. Meydkii isbitaal waxa u yaallaa, firteel ku jira, kii dhaawacayna isbitaal u yaallaa. Dowladdane waxaan rajaynaynaa inay wanaag uga jawaabi doonto. Baaris ay ku jiraan, baaristii iyo cadaaladdii kulligood dhinaca dowladday naga jiraan. Insha Allah waxaan ku kalsoonahay inay si wanaag badan oo cadaalada ku jirto ay uga jawaabi doonaan. Taasaan ku kalsoonahay. Ilaahay idankiis wiilkan Allah noo caafiya, kii dhintan Allah u naxariisto. Intaasaana soo gaartay. Waa Hotel Dayax, Soomaalida waa taqaanaa. Hotelkuna hotel Soomaaliyeed waayo, dadkoo dhan isugu waday Soomaalida udhexeeya. Marka sidaasaa shilkaas u dhacay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa mid dambe Alla noo soo celin, midka hadda dhacayne dadka dhaawacna Allah caafiya, wixii dhintan Alla u naxariisto. Annaga warkeen intaasoo la egyahay. Hay-adaha amnigana waxaan ku kalsoonahay inay baaritaankooda uu cadaalad noqon doono. Waa ku kalsoonaha, baaritaan ayagaa ku jira, waana ka war sugaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin ka mid a ilaalada Hotel Dayax oo qeybta uu ka tirsanaayo oo shaqadiisu ay ahayd oo dambe shaqadiisa ka haysta iyo waxaa isku hor yimid oo isku dhacay niman afar iyo saddex lagu sheegay oo nabad sugid ah, meeshana aanan ku ogeyn annagu, nolona soo gudbinin. Taliya unugii Rasaastii meesha ka bilaabatay inay ku dhacday una dhintay. Nin kale oo la socday oo Cabdinaasir Ciise Faarax la yidhaahna inuu u dhaawacan yahay oo jilibka xabad uga taallo. Anigoo ah Axmed Maxamed Diblaawe, agaasimaha Hotel Dayax, inaan ka hadlo qalalaaso saaka ka dhacay Hotel Dayax qaybaha laga ilaaliyo, khaasatan dhinaciisa dambe oo hotelka wixii dhinaca ka xiga ee degmada Waaberi. Marka hore, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaas ku dhintay oon u tacsi u diraa nin ah taliya unugii ciidamada maanta shaqaynayay oo la yidhaha Nuur Cabdiraage. Waxaana ku dhaawacmay nin la shaqaynayay isaga oo la yidhaha Cabdinaasir Ciise Faarax. Waxaa kaloo jirdil ka soo gaaray oo ay ka bilaabatay shaqaaqadu nin kale oo la yidhaahdo Mascuud Cali Qanyare Cali Khayre. Markaan idinkugu laabto geerida iyo dhaawaca iyo dhibka kadib, waxaa nagu kalifay horta inaan kumaanan sugi weynin ama kumaanan aamini weynin laamaha amniga oo aan la xiriirnay oo shaqada ku jira, laakiin waxaa nagu qasbay inaan ka hadalno meediyaha dhibaatooyin aan ku aragnay wargeysyo ama Facebookyo ama siday rabaan waxu sheegaya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan xaqiiqada ka sheegno wixii saaka meesha ka dhacay, intii aan ka ognahay iyo intii naloo sheegay. Waxaa jiray nin ka mid a ilaalada Hotel Dayax oo qeybta uu ka tirsanaay oo shaqadiisu ay ahayd oo dambe shaqadiisa ka haysta, iyo waxaa isku hor yimid oo isku dhacay niman afar iyo saddex lagu sheegay oo nabad sugid ah, meeshana aanan ku ogeyn annagu, nolona soo gudbinin, naloo sheegin inay meesha shaqo ku leeyihiin, oon wargeys aanan haysan. Kadib ninkuna wuxuu watay dariiskii hoteelka, ma ahayn horta nin lagu qaldami karo haddii si degan qadaraa jirtee looga hadlaayo. Sidaas darteed waxay nimankii qaateen bastooladahoodii, waxayna ku amreen in uu dhiibo hubka uu haayo. Isna waa diidiyey oo wuxuu u sheegay inuu yahay ilaalo hoteelku uu leeyahay, shaqadiisana uu gudanayo. Hase yeeshee waxaa bilowday in xoog lagu muuqinayay ninkaas oo jirdil oo waxoogaa loo geystay, bastoolad looga garaacay madaxa iyo qeybaha indhaha korkooda. Saddexdii nina ay qorayga ka qaadeen. Markay ka qaadeen waxaa u soo baxay oo wargeysku gaaray ilaaladii kale qeyb ka mid ah iyo taliya unugi oo loo soo sheegay. Meeshii waxaa ka bilowday maslaxad iyo isla hadal iyo in xaaladii jawi degan lagu raadiyo. Hase yeeshee ninka qoriga ahaa ayaa meesha ka baxay oo ka tegey. Qoriga ninka soo celiya iyo markii ay dhaheenna waxaa bilowday haddana taagtaag kale. Meeshaas shaqaaqadii dibay uga kululaatay, dadkii nabadda ka jirinayay xoogaa farahoodii ka baxday. Waxaa dhacday taliya unugii rasaastii meesha ka bilaabatay inay ku dhacday una dhintay. Nin kale oo la socday oo Cabdinaasir Ciise Faarax la yidhaahna inuu u dhaawacan yahay oo jilibka xabad uga taallo, sida naloo sheegana iyaga qofu ka dhaawacan yahay. Arrintaas markayna soo gaartana waxaan la xiriirnay laamaha ammaanka meel kastoo ay naga xigaan, si deg degayna nagu soo gaareen, shaqadiina iyagaa gacanta ku dhigay oo qabtay. Maasha Allah, waxaa waaye dadaal aanu kama dhicin la dhihi karaa qadirta marka laga reebo. Arrinta dhacday arrintaasay ahayd. Wax qasid iyo qolo qaas ula heeday anugu eedaynaynana ma ahan. Haddana laamihii ammaanka ayaan ka sugaynaa oo baaritaankii ku jira nimankana noo sheegay inay xiran yihiin, hawshiina iyagaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala cadaaladeeda iyo shaqadeeda iyo farsamadeeda.
Si kastaba, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, si gaara dambi baarista iyo hay-adaha dowladda laga sugayaa inay war cad ka keenaan sida ay wax u dhaceen, si cadaaladana kiiskan ay u galaan. Marka wiilka la dila waa meesha Mursade, maamulaha hoteelkan xiran ee Taleexna waa Mareexaan, sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan. Marka saaxiib ayaa lama oga arrintan halka ay ku dambayn doonto. Maxay kula tahay adiga? Noo reeb, waxaan kusoo xiraynaa.
Fact, wuxuu amray markii horeba in lay dilo. Morgan baa markuu noqday taliyaha militariga iyo wasiirka gaashaandhigga ayuu isku mar ku magacaabay. Markaasuu warqad qoray, wuxuu yihi, "Jaale madaxweyne."
Soo qabo galan.
Wuxuu yidhi, "Waad ogeydo Maxamuud Saleymaal baa iswaalo," yiri, "ma jeerteen ma dhahaye, ma ogtahay wixii aan ku dhignana waad ogeyd. Isaaq baa iswaalo," yiri, oo kuwaas beelahaas Amxaaradu Hadda waxaa iswaalaya oo yidhi Hawiye.
gowda ka saar.
Hawiyena labadooda oo laysku daro waa ka ashar badan yahay, waanaan ku dhex jirnaa, calooshoodaan ku dhex jirnaa. Nimanka saraakiisha ah oo annaga hadda nala jira oo Hawiye ah aan layno, hadda nagama dadsana, waa nala jiraan, aan layno.
Morgan baa odhanaya.
Ya, Morgan baa odhanaya.
Waay.
Liiskii qoray marka kow aniga waay. Maxaa siyaada loo geeyey? Okay, uu soo saaray. Maqribkii markay tahay ayaa laysoo war guriga anoo iska jooga, bogdha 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 bogdha, farac dile ayaan ku baxsaday. Inta u tagana waxay yidhahdeen ninkii waa dilnay. Maalintii labaad ayaa BBC waxay soo wacday kuwii USC da, mid ayagaas kamid ahaayoo gacma dheere leh saleemaal ah ayaa BBC soo wacday. Markaasaa la ciidamadiina yaa madax u ah? Markaasuu Generaal Galaal Maxamed Siyaad. Yaa Generaal Galaal Morgan u yeeray, waryaa, maxaad ii tiri gal ninkii waa dilay, ewalna aad tiri dil oo haddana aad iisoo xaqiijin la sawka halka fadhiya. Markaasuu Kee?
Run buu sheegayso maha ninkaas? Kaalaha isaga madaxa ciidanka.
Ha, run buu sheegay, waa fadhiyaa. Markaasuu yiri anigu nin la dhahaye Canjeex oo adeer u yahay Maxamed Siyaad oo garnisoonka dhan oo Xamar madax u ah oo gaashaan urur taangeena haysta, anigu Canjeex baan faro u yiri amarkii, wuxuuna iisoo xaqiijiyey inuu dilay. Markaasuu yiri Canjeex haddeer hala dilo. Maxamed Siyaadaa dhahay hadda hala dilo, hadda, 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 hadda. Askarta xumeedna waa maqlaaya. Markiiba waa la hadleen, waxa leeyahay aabbaha hoose.
Baxso.
Baxso. Saacaddaa saacaddeedii kale Nairobi uu joogay Canjeex.